Waa maansadii Abwaan Cali Ciise Siciid Cali Diri ee Diintu Waa Nolosheena. Allihii dadka uumee qaarba meel u degmeeyey, duulal aan is-aqoon iyo dunji gaar ah ka yeelay, markuu Taaha rasuulka dirsaday khalqigiisa digahooda ka yeelay, ummadoo kala diir ah, kala diin iyo hayb ah, iyadaa dadmidayntiiyo isku duubnida keentee, dadka aan la hadlaayo, duulka aan la faqaayow, diintu waa nolosheenna.
Dumooyin la taagiyo sanamaan dux lahayno, durri iyo nafci toonna midna loogu dugaalin, dadkoo Eebba u haystoo u danseegay qabuuro, iyadaa u danayso, shirkigii ka dawayso, daliil iyo nasu keento, xaqa diirka ka qaado, quluubtoodii dadnayd iyo indhahoodii daboolmay u dilaacisay uunkoo, diintu waa nolosheenna.
Iyadoo jahli daalay uu ku dangiiga makhluuqa, markuu daayibuurkiisa nebigeenna u doortay, iyadaa dayicii iyo habeenkii damahaa iyo dulligiiba ka saarto, dayax iyo sida maalin u daraysay iftiino, aqoon daaha ka qaada. Dadka aan la hadlaayo iyo duulka aan la faqaayow, waxba yaanan ku daaline, diintu diintu waa nolosheenna.
Dumarkoo ah addoommo, duunyo iyo sida xoolo, dad sidiis lacisayne, inta duurka la geeyo, iyagoon naftu daynin lagu duugo xabaasha, iyadaa u danaysoo xaqoodii u doodoo dulmigii ka kor qaadee, dadka aan la hadlaayiyo duulka aan la faqaayow, diintu waa nolosheenna.
Iyadoon dadku xeeriyo sharci daacadu yaaliyo, wax dabraaya lahayno, dugaagiyo sidayeydiyo duurku nooshta wuxuushta, anaa kaa dun sarreeya, dukurta iyo laboodkuba reera kaaga daaweyniyo, duubi laysugu faano, iyadaa dulmigii iyo dulligiiba ka saarto, duul walaalah ka yeeshee, dadka aan la hadlaayiyo duulka aan la faqaayow, haddaan daacad abbaaro, diintu waa nolosheenna.